Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka Soomaaliya laga soo warinayay fatahaado iyo daadad khasaare sababay, kadib markii qaybo ka mida dalka ay ka da'een roobab dabaylo xooggan wata. Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan war ay soo saartay ku sheegtay in laga cabsi qabo roob dabaylo xooggan wata oo dalka ka da'aya inta u dhexaysa 7da iyo 12ka bishan aan ku guda jirno ee Agoosto. Xafiiska iskuduwaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in roobku uu saameyn ku yeeshay ku dhowaad 200,000 oo qof, kuwaas oo ku nool gudaha dalka Soomaaliya tan iyo bilihii Mey iyo Julaay ee sanadkan. Waxaa sidoo kale warbixinta Qaramada Midoobay lagu xusay in meelaha qaar ee dalka Soomaaliya ay ka jirto xaalad bini-aadanimo oo ka dhashay roobabka iyo dabaylaha xooggan ee ka socda qaybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxa ay xustay in meelaha dadka ay fatahaadaha iyo daadadku ku saameeyeen ay ka mid yihiin Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Warbixinta ayaana sidoo kale lagu sheegay in heerka biyaha webiga Shabeelle oo loo kuurgalay la filayo in toddobaadyada soo socdana uu fatahaad sameeyo. Sidoo kale warbixinta Qaramada Midoobay ee ka soo saartay fatahaadaha iyo daadadka qaybo ka mida dalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in dhulbeereed ku dhow 150,000 oo higtar biyuhu ay burburiyeen, kuwaasoo ku yaala degmooyin hoostaga Jowhar iyo Balcad oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.